Haddii aanu ku bilowno, wuxuu noqonayaa ciidamada ama magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa diyaarad laga soo saaray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qabtay Arbacadii, kuwaasi oo gacanta u galay ciidanka maamulka Jubbaland. Siday xaqiijisay ama ay ogaatay warbaahinta, tirada askarta maxaabiista ee Jubbaland ay qabatay dagaalkii Raaskambooni waxay gaaraysaa ilaa 83 askari oo isugu jira military, boolis iyo nabad sugid intaba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ee wasiiriyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Kismaayo iyo saraakiil uu hogaaminaya taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ku wareejiyay askartan ee maxaabiista, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii ka dhacay in wiilo Soomaaliyeed ee maxaabiistahan u haystaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa isla maanta laba diyaaradood u dalabtay ciidankaasi si Muqdisho ay ugu soo dejiyaan. Diyaaradihii koowaad ayaa Raaskambooni ka qaaday 33 askari oo ciidanka dagaalka lagu qabtay ah. Diyaaradda labaad Raaskambooni kasoo degtay ayaa 50 askari qaaday. Sidaasi ciidanka lagu qabtay dagaalka waxay ku noqonayaan 83 askari. Askarta qaar waxay qabeen dhaawacyo fudud, waxaana shala maqrabkii laga dejiyey magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha qaybta 43aad oo goobta ciidanka laga qaaday warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in Kismaayo uga soo baxay isagoona fasax ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu Jubbaland kala wareegay askarta ee maxaabiista ahna u qabteen si wiilal Soomaaliyeed oo dhaawac iyo dhibaatooyin qaba aysan daryeelaan ugu dhiman Raaskambooni. Taliyaha ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo siyaasadda isdiidan ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Raaskambooni ay ku jirto deegaanada uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wakiilka ugu yahay, isagoona askarta weli doorka ku jirta ka codsaday inay yimaadaan Raaskambooni inta uu joogo si dalka loogu celiyo ama si dib loogu celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta Jubbaland oo Raaskambooni tegay ayaa dhankooda garnaqsaday, waxayna sheegeen in dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay foolxumadii ka dhacday Raaskambooni, iyagoo ku eedeeyey inay kusoo duushay deegaan nabad ah oo sanadkii 2011kii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Arbacadii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay Raaskambooni, waxaa sidaasi kula wareegay ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda oo dagaalka looga adkaada ayaa duurka gala, waxayna ku sugan yihiin xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Lamana oga tallaabada xigi doonta ay qaadi doonto ama tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, waxaan dhegeysanaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan ee hadahan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraanweyn. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka heshiiska Ankara ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo meesha ka saaray is-afgaradkii uu Muuse Biixi la saxiixday Abiy Axmed. Xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay waxyaabaha mudnaanta ay siin doonaan 100-ka maalmood ee ugu horreysa muddaxileedkooda iyo sida ay u kala horreysiinayaan qorshahooda ama waxqabad ah. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo la hadlay idaacadda BBC ayaa sheegay in waxyaabaha mudnaanta ay siinayaan ay ka mid tahay nabadeynta gobolada bariga ee deegaanada Somaliland, caafimaadka iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka. Waxaa kale uu ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan kulankii Ankara ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay heshiiska ka dhacay Ankara inay waxba ka qoseyn Waa laba dal, annaga waxaan nahay Somaliland. Haddii ay heshiinayaan waa laba dal oo walaalo ah, inay israacaan oo heshiiyaan oo sheekaystaan waa iska caadi, waxba nagama quseeyaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi. Dhinaca kale waxauu ka hadlay mowqifka ay xukuumadda ka leedahay heshiiskiisa isfahmay ay hore ula wadagaleen maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. MOU-ga Etoobiya ma aanan arag weli, xukuumadda hadda ayay talada la wareegto, waan arki doonaa. Haddii la arko waa la darsi, haddii ay danta Somaliland ku jirto waan ka shaqeyn doonaa, haddii aysan danteena ku jirin laga shaqeyn maayo. Marka waxaan sugi doonaa ilaa aan ka aragno, dib ayaan go-aanka gaari doonaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi afhayeenka oo la hadlayay ama afhayeenka xisbiga Wadani. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa faahfaahin dheeraada ay ka bixiyey heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskaasi oo ay dowladda Turkiga ku tilmaamtay inuu yimid ama uu yahay mid taariikhi ah ee sheegay inuusan ahayn mid bad lagu siinayo Etoobiya ee uu yahay mid Etoobiya ee qaab ganacsi uga faa'iideysanayso biyaha Soomaaliya. Arrintani ma aha mid cusub. Waxaa jira caadiyan dalal isticmaala dekedaha ama dalalka dariska yihiin sida kuwa Mombasa iyo Daarusalaam. Haddii ay timaado arrimaha ganacsiga Soomaaliya diyaar ayay u tahay, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac. Waxay noo soo socdo xogta kulan ku dhex maray magaalada Addis ee caasimadda dalka Etoobiya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya. Balse aanu ku horumarno Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay in markii ugu horreysay 33 sano kadib geel la kala dhacay ay u kala celiyaan dadkii lahaa, iyagoo sheegay in digeelka markii hore uu kusoo bilowday 9 neef, haatana uu sii mariyo 30 iyo xoogow. Maamulka iyo sidoo kale dadkii geela lahaa iyo kuwii laga qaadaba waxay si wada jira u sheegeen in ay maantay ay halkan ay ku wareejinayaan geel la kala dhacay 33 sano kadib, taasina ay tahay wax lagu faano bulshadana isku soo dhaweyn kartaa.
Maantay oo Jimcaha waxaan kala wareejinaynaa geel. Geelaas wuxuu soo galay 30 iyo dhowr sano ka hor. 12 buu xilligaas ahaa iyo 14 buu u dhexeeyey. 12kaas neef intaas ciddii u soo galay ayuu gacantooda ku jiray. Saakay waxaan wareejinaynaa 35, 35kaas oo ay noo wakiisheen dadkii xaqaas uu ku maqnaa oo ay ka cafis dalbahayaan mid dhintay iyo mid noolba in loo cafiyo wixii geelaas xaqa oo dadkaas ay iska lahaayeen oo xadgudub ku ahaa intuu gacantooda ku jiray in adduun iyo aakhire laga cafiyo. Waxaan wakiil uga nahay inaan laga cafis dalbo dadkii iska lahaa. Cabdinuur Cali Mire oo Digle, ilmo Digle wakiil u ah oo ay soo wakiisheen 19 qof oo qof dhintay uu ku jiro, 18na ay nool yihiin.
Mahad markaan ka gudbo, Ilaahay baa mahad iska leh. Geelani wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Wax rajaa iyo wax baafintiisa iyo wax nagama hayn. Allaha wuxuu ku soo duway inay geelaas ciddii ilma Maxaad Aadan xaqaas ciddii lagu lahaa ay iska celiyaan. Waxayna u celinayaan ilma Maxamed Axmed Cilmi Cali Mire oo loo yaqaan Digle. Wuxuu galay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dagaalada iyo xoolo dhaca iyo ma bilaaban markuu galay. Geelaas wuxuu weeye 35. Hadda nina saaka 35 xeradiisa waxay la tahay inuusan ka soo saari karin. 35taas gacantaan ku tirsaday anoo wakiil u ah agoontaas Adeerkoodna ah. Waxaan cafinay ilmo Maxaad Aadan iyo marxuumkii dhintay oo Maxaad Aadan waan cafinay.
Geela oo wada socda in la keeno oo qofku xeradiisa ka soo jafo, innaga reer Miduga nuguma fududa oo uma badnin. Waxaan rabnaa marka nimankaas khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii khayr baa tusteen, dadka kalena waxaan rabnaa inaada ku dayda dadkaas, nimankaa ha lagu daydo, nimankaas sidaa yeeleen ha lagu daydo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka la yidhaahdo caaqilka afhayeenka, oo markii hore wuxuu ahaa Galmudug buu afhayeen u ahaaye, waa dalacsiinay, hadda gobolka Mudug oo dhan baanu ka dhignay afhayeen wey.
Kicin. Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan ummadda gobolka Mudug degan oo xoolaha islaameed ay jiraan. Dadka anu waxaan ahay dacwadu ay had iyo jeer kusoo dhacdo. Intii nabadan laga shaqaynaya hadda waxaaba laga hadlayaa 33 sane, xoolaha ay dadka xooluhu ku maqan yihiin waa ka badan yihiin ciiddaas. Waxaan leenahay intaan lagaa talin, qofka dhintaa ehelkiisaa ka taliya oo ka celiya. Ninka noolow, intaan ehelkaagu kaa talin, waxaaba laga yaabaa dadka qaarkii dadka wax ka celinaya dad khayr qaba inay ka tageen oo ka taliyo waa wanaagsan, sida caaqilka iyo kale iyo nin kaloo hore oo hadda aan maalin 30 iyo dhowr sano ka hor geel aan ka celin. Adiga waxaa laga yaabaa qofaan kaa talin inaad ka tagtid inta aa haysid mid adiga kaasii booli cuntaysani inay ilmahaagu yihiin oo sii qashaan oo sii dhaqdaan. Waxaan leenahay iska taliya intiina dhiman.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadkii lagu kala wareejiyey xoolihii shalay lagu wareejiyey ama loo kala wareejiyey geelaha. Markaana diyaarno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula. Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada Jubbaland. Sidii noogu soo gaartay oo xogtani, arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah isu socodka xuduudka gobolka Gedo iyo Itoobiya, siday baahaysay warbaahinta Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa toddobaadkan bilowgiisa u safray Itoobiya xilli ay kasii daraysa xiisada udhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Maxamuud Sayid Aadan ay garoonka Kismaayo ka qaaday diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo markii hore hub sharci darraha geysa magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa maalinkaasi beenaysay in diyaaradda hub sida ee Itoobiya ka dejisay Kismaayo, balse ay xaqiijisay in safarka Itoobiya ee Maxamuud Aadan uu sax yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahaa saraakiisha Itoobiya, siday ogaatay warbaahinta. Madaxweyne Maxamuud wuxuu Itoobiya kala shaqeynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo uu ku joogo dalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli dagaal culus oo u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada dagaalame ay weli isku hor fadhiyaan deegaanka Raskabuni ee gobolka Jubbada Hoose. Markaan haddii aan eegno, iyadoo maalmo ka hor ama habeeno ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay heshiis u gaareen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaasi oo garwadeyn ku ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halkaasna lagu kala saxiixday heshiisyo. Waxa uu soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda, iyagoo sheegay inay tahay guul taariikhiya ay doonayeen in la xaliyo xiisad u dhexeysa dalalkan deriska ah ee xuduud wadaaga. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay wax badan u sameysay sidii ay ku difaaci lahayd midnimada iyo sidoo kale qarnimada Soomaaliyeed, ayna ugu mahad celinayaan xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Uganda oo si weyn uga hadlay heshiiska ay gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Magacaygu waa Abuukar Maxamed Guuleed. Waxaan ku noolahay magaalada Kampala ee dalka Uganda in muddo ah. Waxaan ka mid ah Soomaalida halkan ku nool. Walaalow, su-aasha ay weydiisay ee ah sideed u aragtaa heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskaas waxaan u arkaa inuu ahaa runtii heshiis sax ah oo wanaagsan oo mudan in la soo dhoweeyo, sababtoo ah mar haddii Etoobiya ay markaasi ka laabatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee marka hore ay la gashay maamulka Somaliland, ee markani ay leedahay waxaan doonayaa heshiis sax ah oo sharci ah oo aan xadgudub ahayn, waxaan u arkaa inuu yahay mid la soo dhoweeyo. Marka heshiiskani Waa mid taariikhi ah ayaan dhihi karaa. Waa mid Xasan Sheekh maasha Allah uu ku guulaystay ayaan u arki karaa. Waa mid dan u ah labada wadan, waa mid dan u ah labada shacab. Marka waxay ila tahay heshiiskaasi inuu yahay heshiis ku habboon in la soo dhoweeyo.
Dhammaan reer Uganda waxaan hambalya leenahay, soo dhoweynaynaa heshiiskii maaragtay Turkiga Ankara ee xadgudubka ku ahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed samaysay Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sameeyey heshiis beenaad aan waxba ka jirin oo aan sax ahayn oo ku fududaaday. Muxuu ahaa, waxaan leenahay shalayna waa ku fududaaday, horeyna mar walba daandaansigaas way ugudi jirtay Itoobiya, waan ognahay. Haddii Rabbi idankada leeyahay, waxaan hambalya leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliya oo maaragtay arrinkaas go'aan adag ka qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anagoo ka mid ah dhalinyarada ku nool waddanka Uganda aan soo dhoweynayaa wadahadalkii iyo is-afgaradkii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, arrintaasoo meesha ka saaraysa dhibaatadii iyo madmadowgii labada dal soo kala dhex galay. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaas madmadowga uu meesha ka saaray iyo heshiisyadii ay la galeen maamul goboleedyada dowladda Etoobiya. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay in Etoobiya ixtiraamto wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo taageerid mugle aan u soo jeedinaya anoo ku hadlaya magaca reer Uganda oo dhan, dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, oo ku xigo dhammaan howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda, intii ka qayb qaadatay in arrintaasi juhdi la geliyo, intaasna gaarsiisay inay maaragtay maantay guushaasi ay soo dhalato. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Ku guuleysiga ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee ku guuleysatay soo dhicinta baddeenna iyo heshiiskii dowladda Itoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida waddanka Uganda, magacayguna yahay Maxamed, waxaan taageerayaa heshiiskii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku gaadheen wadanka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara. Waxaa soo hoyatay maanta guul aada u weyn oo waxaa laga maarmaya maamuladii lala heshiinayey Etoobiya. Maanta Soomaaliya danaheeda dowladda federaalka usoo mareysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeye Bashiir Shire Maxamed oo ah mu'aadin Soomaaliyeed degan dalka Sweden. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladdayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, federaalano maba aqaanba wax la yidhaahdo waxa waaye, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambalyaan leeyahay. Wixii OUdii foosha xumeedoo la baabi'iyey waxa weeye aad iyo aad baan inkugu mahad celinaynaa.
Heshiiskaas horta uu madaxweynaha Soomaaliya la soo saxeexay Etoobiya waa soo dhowaynaynaa. 114 qur-aanka cadiisaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa heshiis loo baahnaa, waa heshiis soo daahay, waa heshiis ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya markuu dal meelka dibadaha uu siyaasad caalamiya dhigay, meel walba uu ku soo guulaystay, dalka gudihiisa in lagu arkay cidiyo cidiyo. Sidaa darteedna madaxweynuhu inuu meeshii ugu muhiimsaneed gaaray, heshiiskaasna uu yahay heshiis soo dhammaynaya khilaafka Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, Geeska Afrika. Sidaasaan annagu aaminsannahay, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo.
Odayaasha iyo culummada iyo shacabka, wiilal iyo gabdho afkoodana ku hadlaya, aad baan heshiiskaas uso dhoweynaynaa. Mar horaaba la rabay heshiiskaas in la soo dedejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu hambalyeynaynaa. Waddadii loo baahnaa awal buu ballan qaaday.
Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Marka wanaagsan saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Dhowaan waxaan aadi doonaa aragtida saaxiibadeena ama aragtida dhegeystayaasheena, balse markan warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayaan agaarka magaalo xeebeedka Lamu ee dalkaasi. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa haleelay gaaray ay wateen ciidamada Kenya xilli ay ku socdeen deegaanka Kamboni ee waxaana ka dhashay khasaare isku jir dhimasho iyo dhaawac. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa ay kadib ay rasaas rideen ciidamada Kenya, isagoona sameeyey howlgal ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay falkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxani, waxayna beenisay in ay burburisay gebi ahaanba baabuurka, waxayna baahisaan raadey inay gebi ahaanba burburisay baabuurka, iyadoo tilmaamtay in askartii saarnayd ay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya ee ku aadan qaraxaasi la sheegay in waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada dalka Kenya. Xaaladda goobta oo qaraxa ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana ciidamada Kenya ay horey u sii wateen socdaalkooda sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fulisa gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya ee Kenya ay wadaagaan.
Waayahay saaxiibayaal, barqa wanaagsan mar kale. Markan dooda iyo saaxiibadan ayaan aadi doonaa haddii uu sarrey saamaxo. Qodobka dooda ee maanta barqa wanaagsan waxau noqonayaa: maxay ka dhigan tahay tallaabada madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dib ugu soo celiyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada caasimadda ee Muqdisho? Mar kale haddii aan idigu celiyo, maxay ka dhigan tahay tallaabada uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dib ugu soo celiyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Mar kale haddii aan saaxiib yaal idigu celiyo barnaamijka ama qodobka dooda wuxuu noqonayaa: maxay ka dhigan tahay tallaabada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dib ugu soo celiyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaan rajeynaya inaad fahantaan barnaamijkan, aad qayb gal noqon doontaan haddii uu sarrey saamaxo 20-ka daqiiqo ee soo aadan. Saaxiib yaal, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka ugu horeeya ee qadka taleefonka soo beegsanaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo, inagoo siin doono aragtidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha ay la tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawow saaxiib, magacaaga ka joogto?
Magacu waa Muumin Saabaa jooga Barxada.
Muuminow, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Waayahay, bal ku soco.
Arrintaas horta arrin barkumataal waayo, ma garatay?
Waa gartee.
Marka waa arrin aad ugu xumahay, mana doonani ina maaragta ii sheegaan aan mar walba maaragta ii sheeg arrintaas aan ku farxo. Waa ka xumahay, waxaanan cambaaraynayaa falka guracan ku kacay madaxweynihii hore maamulka Jubbaland eedeysan Axmed Madoobe.
Yacni maxay ka dhigan tahay inuu dib u soo celiyo 100 askari ama ku dhawaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka?
Marka dinka.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa saaxiibkaas sida quruxda badan eed barnaamijka ku qayb kaga noqday. Saaxiibo kale ayaan soo dhaweyn doonaa si ay aragtidooda ayagana inoo soo gudbiyaan. 06641343434 ayaad barnaamijka qayb kaga noqon kartaa dhegeysta. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib qad ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawow saaxiib, magaca laga joogto?
Neef iigaaga maqani ma arag.
Waan ka xumahay saaxiibkaasi. Waxaan rajeynayaa dhegeystayaasha qadka soo beegsanaya inayna la ilaaliyaan anshaxa barnaamijka, wax ah ka baxsan barnaamijkana aysan inoo soo wicin. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka qad ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Soo dhawow saaxiib, magaceeda ka joogto?
Iyo waa Cali kale soo xiriira Bulxubi.
Caliyo Bulxubey, bal barnaamijka waa la socotaa?
Haa, in badan.
Ku soco.
Iyo horta waxa wax laga xumaada ciidankii loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan inay horta ayagii la isku jeediyo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbalandna waa tallaabadii laga rajeynayey, tallaabadii ugu wanaagsaneed uu qaaday. Horta eedeynta ugu badan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, ma garata?
Waa gartay.
Madaxweynaha Jubbalandna sida uu sameeyey waa sidii laga filayay lagana rajeynayay inuu ciidamadii dib ugu soo celiyo, maxaabiista iyo dhaawacyadii uu hayay inuu dib magaalada Muqdisho ugu soo celiyo. Hadda kadibna haddii xitaa hadduu iska horimaad kala dhaco inuu sidaan sameeyaa laga rajeynaya hadduu leeyahay.
Waa gartay. Bal dhanka dowladda dhexe maxay uga dhigan tahay iyadana in dib looga soo celiyo?
Dowladda dhexe walaa waxay uga dhigan tahay ceeb iyo fadeexo oo aana jiri ayagu isku ku faleen, ma garata? Wax hadda ku eedeyntana ayagaa iska leh, ceebtaa soo gaartana ayagaa mas'uulka iyo wixii meeshaas ku dhacdan.
Waayahay, maxay tahay marka tallaabada xigta ee dowladda looga baahan yahay inay qaado?
Dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay inay ciidamada Raaska Booni jooga ay dib u soo celiso, magaalada Muqdisho ay ku soo celiso. Madaxweynaha Jubbaland hadda wadahadal la ogolaya, wadahadal ay la gasho ayaa la gudboon. Waxaa Raaska Booni ka dhaco kale inay dib u soo laaban ayaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya.
Aad aa umahadsantaa saaxiib, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay. Saaxiibo kale oo badan ayaa qadka soo beegsanaya si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka qadka ku jiro si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magaca halkaa joogto? Waan ku xunahay saaxiibkaas, sida maqalka ayaa nagu liito. Saaxiibo kale ayaan iyagana soo dhaweyn doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed oo jooga Kuushin.
Magacayga celi.
Magaca Axmed oo jooga xaafadda Kuushin.
Axmedow, barnaamijka waa la socotaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Ku soco.
Walaa horta waxa waaye marka horeba horta dowladda federaalka inay ciidamadii oo loo soo tababaray in la dagaalaan Al-Shabaab horta maamulka Jubbaland ay marka hore ku weeraraan horta qaladeed.
Waa gartay.
Marka labaad hadda maamulka Jubbaland haddii haddana ay ciidamadii ay weerareen ee macnaha ciidankii oo qaar la qabtay iyo wax dhintay, hadda wixii dhintay horta waa dhintaan, Allah u naxariisto, way la qabsanaya in hadda oo la soo celiyo gacan nabada oo maxaan ku sheegaa oo lagu soo celiyo wadankoodii iyo caafimaadkii caasimadii lagu soo celiyo.
Waa gartay.
Waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, waa taageersanahan in caasimadda lagu soo celiyo ciidamadaas oo maxaan ku sheegaa wiilal walba la qalday ahaayeen, maxaan ku sheegaa mas'uuliyad darrada oo
Dowladdu waxay sheegtay in yacni halkaasi ciidanka loo geeyey in ay ciidamada ATMIS kala wareegaan, bal arrintaas maxaa ka jirto?
Ciidamo ATMIS meesha ka baxa maba jiraan be, meesha waa awalba waa meel xor ay ahayd be.
Waayahay, bal tallaabada uu Axmed Madoobe qaaday maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe? Maxaase dowladda dhexe ee tallaabada xigta ay qaadi doonto maxay noqon kartaa?
Siyaasaad.
Tallaabada xigta ay qaadi karta dowladda dhexe maxay noqon kartaa marka?
Dowladda dhexe hadda wax kale u furan male, maamulka oo isheegay Axmed Madoobe in gacan Soomaali waxa waa sidee banaan horta xabad wax xal ma noqoto, gacmo galjiro hoosaa loo dhaqaa. Waxaa loo baahan yahay in wadahadal arrintan lagu dhamaayo. Wixii dhaca hadda wayba dhaceen, baasha in wadahadal lagu dhamaayo, xadashinta hoos loo dhiga. Soomaali qoray iyo qajac iyo xabad uma baahna hadda.
Waa gartay.
Saas aanay ila tahay in wax walba waa hadal in lagu xallin kara ila tahay.
Aada umahadsantay saaxiibka, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay. Saaxiibada kale ayaan igana siin doonaa markooda iyo jaaniskooda.
Aadaa mudan, aadaa mudan.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib qad ku jiro si uu barnaamijka ama waxyaabaha uu qalb maskaxdiisa ka dhex guuxay uu inuu la wadaago. Qaybihii dhexe barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa markaan kusii sii gaaraynaa saaxiibayaal. Waxaan soo dhaweynaa saaxiib qad ku jiro. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay Cabdullaahi xaafad Walwadaag.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa walaalkay, horta in badan ma garat.
Waa gartay.
Horta aada u soo dhaweynaa inuu ciidamadaas dib loo soo celiyo, waa lagama maarmaan waayo. Axmed Madowne hadda Soomaali oo hadaladiis dhabta oo macnaha inuu Soomaali yahayn hore u sheegay.
Waa gartay.
Hadda ciidamadan hadda oo ajaanibii wax daran loo diri lahaay lama arkeen. Marka waxaan leeyahay dawladda meeshaas waa ku fashilantay waana ku eegowday. Waxaa ka joojisaa meeshaas meel amni ah ka jiro oo waa kaas saasaan leeyahay saaxib.
Waayahay, bal dowladdu maxay uga dhigan tahay in ciidamadii ay geysay Raaskambooni dib loo soo celiyo iyagoo weliba si aan wanaagsaneyn loola dhaqmay?
Wallaahi dawladda dhabarjab ay ku tahay bataat. Horta marka hore dawlad amni ahaan uma geynin meesha, shaati qabiilada iyagoo wadata meesha geysay. Haddana waxay ka raacay waa Soomaalida dhan waa ujeedo. Hambali aan leeyahay Axmed Madowna ma garatay, waa dawladdana meesha goodka oo adaaya u saaran ma garatay.
Waa gartay.
Marka leeyahay meesha ciidamo wiilasha Soomaaliyeed meesha lagu dhabaatayn, Axmed Madow waxaa laala waxay ahayn dib ha u soo celiyaan leeyahay.
Waayahay, bal waa mahadsantahay saaxiib, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb ka noqotay. Saaxiibo kale ayaan iyagana gacan haati doonaa si ay barnaamijka markooda ayagana qayb kaga noqdaan. Saaxiibka qad ku jiro ayaan soo dhaweynayaa si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Walaal waa Nuur oo jooga Ceel Jaalle.
Nuurow, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan.
Ku soco.
Walaal horta waan ka xumahay, ummadda Soomaalida dhan waa ka xun tahay wixii meeshaas ka dhacay. Mas'uuliyaddan leslama leh oo ciddii ma taqaannaa ama ha noqoto maamul goboleedkan duulaanka sameeyey iyo dowladda dhexaba intuba way gabeen ma taqaannaa. Waxaa laba kala roonaa kalama diin roono. Waa in dowladda horta la isweydiiyo ama Soomaalida isweydiido ama siyaasiyiinta isweydiido, ciidanka yaa weeraray? Ciidanku ciidan Soomaalida ahay, argagixiso mauna ahayn. Axmedooba tilaab aan looga baahnayn oon sharcigu uuna qabin ou qaaday. Asaguna hadda waa qof maxkamad suga ah, waa qof ummadii o dhan u afduuban tahay. Awalba Axmedoobe shabaab oo ahay, haddana waxaa cad inuu waxaabahay intaasoo kilomitir Ayaa u dhexayda Kismaayo iyo Raaskaambooni oo intaasna Shaab ku gudban yahay.
Waa gartay.
Soomaalida marka waxa cad qof kastoo aqli loo garanayaa inuu Shabaab adeegsaday oo Axmedooba uu Shabaabka isku dhex milay, kabacdina safalaar lagu weeraray ciidamadii qaranka.
Waa gartay.
Ciidamadii qaranka hadday mataqaanaa dadku ay way isdhiibi lahaayeen, haddii maamulka ay yihiin Kismaayo way dhiibi lahaa, isku dhiibi lahaayeen. Waxay isku dhiibi waayeen Shabaab inay yihiin. Horta saas laaligeed iyo ciidamada Kenya isugu dhiibeen, waadna garan kartaa, qof walba aqlina wuu garan karaa.
Waa gartay.
Marka walaal, dawladda waxaa la gudban in ninkaas maxkamad lasoo taago. Qamarjinnimo iyo xoogahay dadaan dalaan baadilaan samaynayaa iyo waxaas way dhamaatay. Soomaalida nin sharciga ku xadgudbi karaana ma jiro. Meeshaan Amisomaa ka baxday xere ee waxay dowladda Soomaaliya mas-uul ka too ahay. Axmedoobe dowladda Soomaaliya kama weyno. Dowladda Soomaaliya qofkii ka weynuna waa qof dowladda Soomaaliya aan aqaanin. Ciidan dowladda Soomaaliyeed ayaa la geeyey meeshaas, asigay dan u ahayd. Ciidan Amisomaha ka baxay walaala. Marka anugu waxaan dhihi lahaa fikirkayga, ninkaas wuxuu mudan yahay inqaab, wuxuu mutaystay inqaab, mataqaanaa cafis iyo mataba aan lahayn xasanada ba aanan asiga u laabayn oo laga xil dambe u tartamay iyo xasidaa inuu ku waaro. Wiilal Soomaaliyeed ninka isku gooyey oo aamin darro abuuray, cid is aaminaydaa walaal maanta ma jirto Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan ku aaminayn walaal, aniga wiil Soomaaliyeed aan wiil Soomaaliyeed laysoo adeejiyey. Markaan isku dhiibi lahaa walaal, haydilin aan dhihi lahay oo isku dhiibi lahay, awoodaan isku dhiibaa waay, cadow ka dhigay ninkaas ku weeraray. Intaasoo kilomitra udhexaysa waa naqaanaa waddanka, anagu ajnabi maanahi. Waa garan kartaa adeer macaane xaalka dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Anugu fikirka ku fikiraydo ama waxa madaxweynuhu fikirka ku fikiraya anuma fahamsaniba. Taa maxaa jira, ma qof aamanu ahoo mataqaanaa maskaxdu ka guurtaa intaasoo kilomitr oo Shaab haasto oo Axmedoobe Daraawiishtan uu ku hogaaminayay oo la mari waayo ka nastay halkan aa ciidamada ay mareen Daraawiishta iyagoon xabad qof lagu siinin. Afarta cirifaa laga weeraray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana ka xunnahay walaale. Xaqna mar buu dilaacaa. Axmedoobe godkiisaa biyo u galaa dhima leh.
Waayahay, maxay tahay marka tallaabada xigta ee laga filayay dowladda dhexe inay qaado?
Yaa walaale.
Tallaabada xigta ee la sugayo in dowladda dhexe ay qaado maxay tahay marka, maxay noqon kartaa?
Dowladda tillaabta qaada ma waxay noqon kartaa walaale in ninkaas arrin siyaasadeed loo adeegsado. Soomaalidu way istaqaanaa. Soomaalidu maanta waxay u badan tahay shaydaan, shaydaan wata, nin shaydaan ahoo malo shaydaamaa watay u badan tahay. Marka siyaasad iyo gacmo wadajir wax lagu dhaqo, jawga la dejiyo, waddanka uu qaalo u leeyahay hadda Jubbaland oo kaleeto, ina dadka diinta u saaxiibka ah, caqliga u saaxiibka ah la adeegsado.
Waa gartay.
Dowladdu way ku fashilantay, door kama qaadan karto, iyakuna ma isxalli karayaan. Ina marka dadka siyaasiyiinta oo mataqaana sharci dejiyaasha loo kaashado, la dhaqo, ninkaana meesha la dhaafiyo. Dad badanaana maxkamad sugo, cadaalad markay timaadana maxkamad loo laisla kori doona hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, aad umahadsantahay saaxiibka, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibo kale oo badan ayaa qad ka soo beegsanaya iyagoo daqiiqado kooban ee keliya ay noogu harsan tahay inaad dhammaan gubi ahaanba soo gabagabeyn barnaamijka Barqa Wanaagsan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowow saaxiib, magaca halkaa joogto?
Waa Maxamed Faarax Jooga Cijal.
Maxamed Faaraxo, barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijkani gadaala ka soo gaaray, marka waxay la tahay ciidamada Soomaaliya maxay isugu soo dhiibayaan dowladda Jubbaland saas ma?
Waxay qodobka noqonayaa maxay ka dhigan tahay ku dhawaad 100 askari oo magaalada caasimada Muqdisho dib ugu soo celiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Oo Jubbaland kusoo dhigtay.
Ciidamada uu dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho ee dowladda ay qabtay ee maamulka Jubbaland ay qabteen.
Wallahi waxay ka dhigan tahay iyo maadaama hadda meesha wax isku dagaalay ay ciidamo ka wada tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya ay yihiin oo maaragtay cadow ahayn. Marka Jubbaland si wanaagsan ayay ula dhaqantay ciidanka, wixii dhaawacayna Kismaayo geysay, ciidamadooda meesha lagu daaweynaya ku daaweysay, wixii macnaha nolosha ay ku qabteen waxay dhaheen maxaabiis maahana, wadankooda joogaan. Xamar hadeer baana u qaadaynaa. Kuwii Kenya aaday maaragtay iyakana waa nabad qabaan. Marka wixii dhintay Ilaah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaah boo dhayo. Jubbaland si wanaagsan ayay ula dhaqantay. Dowladda dhexana waxaa baaqi lahaa inay Jubbaland wadahadal ay la gasho, wax kastana wadahadal lagu dhamay karaa, ciidamada Soomaaliyeed isku dhamaynin. Marka hadday Jubbaland hadda cadow tahay mise nimankaas ay shabaab yihiin, waa dhamay lahayn, wixii dhaawacayna waa dhamaystiri lahayn, wixii kalena waa nagu soo duulanayna dhahaanay raaf marin lahayn. Marka waa dad oo qadiyadii maaragta soomaalinimada ay aad u weyn tahay. Jubbaland madaxweynaha macnahaas markii saddexaad uu kusoo noqday waayo dadkiisana macnaha doortay xildhibaanadoodii. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa in ciidamada meesha ay geynaysa iyo dagaalkaas inay ka dhaafto, dhanka shabaaba u jihayso oo ciidamada Jubbaland iyo dowladda ay asgarabsadaane nimanka argagixisada hala dagaalamaano. Axmed Madoobe sida sheegaan waa sax, maalinkii macnaha Bula Xaajiya shabaab soo weerareen, mana soo weerareen haddii ninkan oo shabaab uu yahay. Anagana ma qabo dadka aaminsan waa shabaab. Waxaasna dacaayad waa dowladdana maaragta inay waxaas ay dhahdo lama rabo. Dagaal waa dib u dhaca, waa jabaya qolada labada dhinac dhinaca jab lahay. Marka dowladdana wax ciidan diyaarad lagu geeyo waxaas wax gurmud helaa oo waddo u furan tahayna ma ahayn. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa maaragta arrintii la fogeynayna wadahadal ay nimankaan diyaar u yihiin halala hadlo. Waa niman Soomaaliyeed, waa niman maaragta ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kismaayay joogaan ciidamada xoogga dalka meel kastay joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas siyaasadeed iyo macnaha hab qabiil camal yaa laga dhigana maaragtay halaga daayo ciidamada faragelinta maamulka Jubbaland ku hayo. Dowladdana waa ku fashilantay, mar kalena iyo isku dayin macnaha noocaan camal.
Waya, adaa umahadsantahay saaxiib. Waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qeyb noqotay. Hal dhegeysto keliya ayaan soo dhawey doonaa, kadibna waan soo afmeeri doonaa gebi ahaan barnaamijka ama qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Saaxiibka qad ku jira ayaan soo dhaweynaya. Asalo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow, magacaada kaa joogto? Barnaamijka waa la socotaa?
Ya.
Soo dhawow, magacaada kaa joogto?
Waa Maxamed Amiin oo jooga Madaxwaad.
Maxamed Amiin oo barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa ha.
Waya, ku soco.
Horta marka ugu horeysa Hiiraan Weyn waan idin mahad celinaya, ma garat?
Waa gartay.
Waxa weeye walaal, arrintaas waxa weeye arrintaas dawladdu waa ku fashilantay, aad bay ugu fashilantay. Sababta ay tahay askarigu muraal buu ku dagaalamaa, hami muraal buu ku dagaalamaa. Xoogaa yaro askari inta la geeyo Raas Kaambooni la yidhaahdo AMISOM bay la wareegeysay, wax macquul kana geli kara maaha, ma garat?
Waa gartay.
Afarta koonay ka xirnayd, gurmad male. Askarigu sidiisaba wuxuu ku dagaalamaa muraal.
Waa gartay.
Afarta koonayna ka xirnayd, intii yareedna marka waxaa ku duulay ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Haddee gurmad male, meelay ka baxaan oo kale male. Dawladdu aad bay ugu fashilantay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, hadday tahay taliyayaasha ciidamada, aad bay ugu fashilmeen. Axmed Madoobena waxaan leeyahay waaba shabaab sidiisaba, awalba inuu shabaab ahay waa la ogaa, inuu ciidankii qaranka ku duulo oo mataqaana halkaa la geeyo inuu ku duulo, haddee shabaabnimay caddaynaysaa taasu. Marka walaale arrintaa dawladdu way ku fashilantay, bal dib ha uga fiirsato.
Waa gartay. Maxay tahay marka tallaabada ay qaadi karta dowladda dhexe marka oo xigta?
Tallaabaday qaadi kartaa dawladda dhexe haddii ay rabto in ay mataqaanaa Raaskambooni ay qabato oo ninkaa ragga sida loogyahay, waxay kuleeyihiin waxaan kala wareegaynay muxuu ATMISaan kala wareegaynay. ATMIS maxay kala wareegaan? La soo qabtaa la waaran baa loo jaray. Waaran markii loo jaray kadibna ciidamaa la qaaday. Muxuu u fadhinaya? Waaba isagii ugu jeedaa in la hareereynaye. Tallaabada ay qaadi kartaa waxay tahay dawladdu hadday ciidan xoog badan ay leedahay meeshaasay ku geysaba ciidan inay geyso ninkaana kansarka ku jira Soomaaliya waa in laga qabtaa. Awood wax kale ay samayn kartaa waan waaniya waxa waa ka 15 sano wuxuu ku haystaa ummadda Ilaahay, wuxuu ku haystaa, ma garan.
Waa gartay.
Ama intaasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, adaan kaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay firkadan saliimka intaba. Waxaan jeclaa in intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka Barqa Wanaagsan qeybta aragtida dhegeystayaasha. Xubnihii joogtada ayaan dhowaan gudan geli doonaa.
Waayahay saaxiibayaal.